Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Qaala fadiilatu shaykh alcallaama Muxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin raximah llah: waxkum likulli caamilin biniyatih wasdud cala almuxtaali baaba xiilatih. Waxkum xukum, likulli caamilin mid kasta oo camal falaya ama wax samaynayo faacil ah, biniyatih niyadiisa ugu xukun. Wasdud cala almuxtaali ka awd ka xeeladaysanaya baaba xiilatihi baabkii xiiladiisa ka awd. Sheikhu waxau inoo tilmaamaya raximahullah qaacido culammadu ay aad u sheegaan oo qaacido caama ah oo min alqawaacid alkulliyati alkhamsa ka mid ah, qawaacidda kulliga ee shanta ah, alumuuru bimaqaasidiha ayuu shadriga hore ku sheegaya inay camalladu ku xidhan yihiin qasdiyada. Waxaana laga deliishanayaa cumuumaadka inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Xadiiskaana Imaamu Shaafici waxau ihi 70 baab oo fiqigaa buu soo geliya, 70 baab oo abwaabta fiqiga ka mida ayuu soo geliyey. Ma taxdiid buu uga jeedaa mise taksiir buu uga jeedaa? Waa farabadinaya. Suyuudi Ashbaah wanadaa'irka wuxuu tiriyey 70-ka baab midhmidh buu u tiriyo, 70-kaba wuu sheegay. Dabeedna wuxuu uhi waa litaxdiid, ee farabadinuun uu farabadinayo muraadkiisu maaha. Bacdi kale culammada ka midii waxay yidhaahdeenba 70 way ka badan tahay. Marka hadalka Shaafici wuxuu u dhacayaa taksiir, waayo cibaadaad oo keliya ma aha ee xataa wuxuu soo gelayaa caqaa'iddii ayaa niyadu soo gelaysa, waxay soo gelaysaa mucaamalaadkii, cibaadaadna hadalkeeda baddaa. Marka xadiiskani acmaasha aad iyo aad in niyada loogu ictibaarinayo ayaa laga qaadanaya. Niyaduna adillo badan bay leedahay, adillo kale waa ku soo aroortay, walaakin jihaadun wa niya waatuu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Waxyaalaha muxaramaadka ka dheeraanshaha laga dheeraanayo in ruuxu thawaab iyo ajar ka helo waxaa loo shartiyaa niyo, laakiin dembigu inuu ka baaqdo niyo looma shartiyo. Bimacnaa haddaanu xaaraantii la iman, qalbigiisana aynay ku soo dhicin, niyatulimtisaal inuu uga tegay meesha ma jirto, oo idan maa khatarat fii baalih, qalbigiisaba kumay soo dhicin. Muxaramaadka aanu samaynin laa calayhi walaa lahu, samayn la'aanta aanu samayn ajar ka heli maayo. Niyada aanu niyeynin Ilaahay dartii inuu uga tegeyna dembi kuma qabo, laakiin sawaabka laga ajar siinayo tarkiga macaasida iyo dembiyada uu ka tegayo waxaa loo shardinayaa niya loo shardinaya, niyo ayaa loo shardinaya. Niyada waxay yidhaahdeen culammadu waxaa loo shardiyaa shuruud. Shardiyada loo shardiya waxaa ka mid ah alislaam. Islaamnima haddaynay jirin niya asixi mayso, oo gaalkii wax niyo oo saxiixa a yeelan maayo, wax niyo u asaxaysaa ma jirto. Hadduu yahay cibaadadan waa niyeey, niyo muctabara male gaalkii. Alislaam baa loo shardinaya. Laba, waxaa loo shardinaya alcaqlu, oo hadduu majnuun yahay isaguna niyo male. Saddex, waxaa loo shardinaya atamyiiz, inuu wax kala garanayo oo wax kala soocayo, oo haddaanu mumayiz ahayn isaguna waxba niyeyn kari maayo. Ilmihii yaraa ee sabiga ahaa ee xaddu tamyiiz aan gaadhin ee waxba aan kala garanaynin isaga markaa niya kama suuragala. Afar, waxaa loo shardinaya alcilmu bilmanwiyi, waxa markaa la niyeynayo waa inuu markaa garanayo. Shayga markaa la niyeynayo haddii aanu garanaynin dee inuu niyeeya ma dhici karto. Niyadii waa inuu shaygii u qasdaa. Niyadu waa maxay? Waa qasdu shay muqtarinan bificlihi, waa shayga in loo qasdo yacni iyadoo ficilkiisina ku lamaan yahay, ama alcasmu cala ashayi muqtarinan bificlihi, in shay la casmiyo oo la go'aansado la doono xaaluu ku lamaanaynayo samaynta uu samaynayo. Haddaanu ku lamaanayn samaynta uu samaynaayo dee niyadii ma sugnaan. Weliba waa inuu uga jeedaa sawaabka Ilaahay, talaban lisawaabi illaahi tacaala. Qasdu shayi muqtarinan bificlihi ama alcasmu cala ashayi muqtarinan bificlihi talaban lithawaabi illaahi tacaala. Tacriifka niyadu saasay noqonaysa. Marka xadkeedu waa saas. Shuruuddeedaynu ku jirray waxaa ka mid ah alcilmu bilmanwiyi. Waxa la niyeynayo waa in la garanaya, dabeedna waa in markaa la niyeeyaa, yacni shaygii la doonaayey waa in la niyeeyaa oo isagii loo qastaa. Waayo mar salaad baa la niyeynaya. Salaaddii markii la niyeynaya, salaaddu waa anwaac badan tahay, faral iyo sunne noocay tahay waa in la kala xadidaa oo qasadka lagu kala xadidaa. Faral hadday tahay ama ay sunno tahayna nooceeda waa in la sii xadidaa.
Caynteeda waa in la cayimaa. Ma duhur baad tukanaysaa, ma casar? Fardiyadii waa inaad marka hore niyeysaa. Tacyiinkii waa inaad la timaaddaa, oo inay markaa duhur tahay iyo inay casar tahay waa inaad markaa niyeysaayoo mid cayintaa oo tacyiin aad la timaadaa. Yacani waxa weeye kuma filla inuu ruuxu yidhahdo salaaduun baan tukanayaa baan niyeey. Salaaddii waa anwaac badan tahay, minhaa fardun wa minhaa naflun. Mid walibana waxay u sii qaybsantaa afraad fara badan oo kala duwan. Marka waxa weeye yacni waxa ay tahay waa in markaa la sheegaa oo bimacnaa qalbiga lagu niyeeya. Waa inaanu la iman wax munaafi ah. Shardiga shanaad, munaafigana culammadu waxay yidhaahdeen waa riddada diinta laga noqdo, ama waa qatcu niya, niyada la gooyo. Bacdulculamaa waxay kaloo ku daraan taraddudka niyada laga taradudo. War ma jartaa cibaadadanoo ma goysaa mise waa iskaga sii socotaa? Si jaazima uma niyeyn inuu jaro, laakiin wuu taraduday. Culamada qaar baa leh khalal baa soo galay niyadiiyo waa burtay. Bacdu ahlicilmina waxay leeyihiin may, haddii markaa shay muqaabil ahoo liddi ku ihi niyadii aanu imanin oo jasmi bay ahaydee jasmiga jasmigiisu aynu imanin, alyaqiinu laa yazuulu bishak, yaqiintu shaki kuma suusho. Marka taraddudkaasi isagu burin maayo, munaafi noqon maayo. Ee inuu qatci niyeeyo oo go'aansado uu cibaadadii gooyo, sida inuu soonkii afuro ayuu go'aansaday, laakiin ma afurin. Kadib baa waxaa u muuqday inuu iska sii wato. Soonkaasi ma ka buro inuu qalleeyaa ma saaran tahay mise kama burin? Hadduu markaa qatci la yimi bay leeyihiin culammadu, jamaahiiru ahlicilmi, niyo qatci ah hadduu go'aansaday waxay noqonaysaa niyadii munaafi baa u yimi, marka waa soonkaasi waa jabay. Say jamaahiirta culammadu leeyihin waa saas. Waxba ma cunin, waxna ma cabbin, galmana ma samayn, kuma filla. Qatcu niye mar haddaad la timi waxay ka dhigan tahay kaannaka aftarta, markaa soonka waa kaa jabay. Laakiin hadduu taradudo oo is yidhaha niw ma jabisaa ma iska daysaa, markuu xoogaa walwalaacay, bimacnaa ku taraduday oo aanu jasmin, ayuu iska daayo yidhi soonkaaga dhammayso. Cala asaxiix waxba kama jabin, waxba kama jabin in sha Allah cala asaxiix. Marka niyada shuruudaha caynkaasay culammadu u dhigaan markay ka hadlayaan. Aad waxa u faahfaahinaya Alaqmaar almudii'a, kitaabka faraa'idka sharxaya, tafaasiil badan iyo sharax badan buu mawduuca sharxaya. Niyada waxaa kaloo ku tacalluqa. Marka niyada laga hadlayo culammadu waxay yidhahaan laba nooc baa loo qaybiyaa: wa qasdu alcibaadati iyo qasdu almacbuud. In cibaadada loo qasdo iyo in macbuudka loo qasdo. Fuqahadu sida badan waxay ka warramaan qasdu alcibaada, cibaadada in loo qasdo, ma salaadba, ma soomba, ma xajba, ma zakaa, yaa noocay tahay, maxay ka sii tahay? Salaaddu ma faralba, ma sunna? Hadday faral tahay tacyiinka iyada la sii cayimayo, ma duhurba, ma casarba, wahaakada. Ashyaada kalena waa la mid. Ashyaada ay ka warramayaan ee sheegayaan dhammaanteed waxay ku saabsan tahay qasdulcibaada, cibaadadii in loo qasday ku saabsan tahay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi masale kaleoo ka muhiimsan baa jirto sida badan fuqahadu aynay ka warramayn. Oo maxay ah? Waa sida badan, maaha cala alitlaaq. Waa qasdulmacbuud, ka la caabudayo in loo qasdo. Waa arrinka laga cabbiro alikhlaas. Cibaadadii la timi ayaad ula jeeddaa, ma Allah baad ula jeeddaa mise cid kale? Ciddaad ula qasdaysaa waayo. Ilaa adoo cibaadadii u qastay oo waxaanoo dhanba la yimi ayaa waxaa dhici karta cibaadadii in tashriik soo galo oo niyadii shirki ku jiro, ikhlaas aanu ahayn. Ikhlaaskana dee adillo badan baa ku soo aroortay. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Shirkiga adillo badan baa laynagaga reebayaa, hadduu yahay kiisa weynaanshaha badan iyo hadduu yahay kaka yarba. Ana aghna ashurakaa'i can ishirki faman camila camalan ashraka fiihi macii hayrii taraktuhu wa shirkah. Xadiisulqudsiga Ilaahay uu ka soo wariyey nebigu sala allahu aleyh wasalam, ilahay uu ka soo wariyey ee ku sugan Bukhaari iyo Muslim. Marka macbuudka in loo qasdo waa arrin marka waxa muhiim ah. Waa in cibaadadii looga jeedaa Allah in loo samaynaayo, macbuudkoo keliya in loola qasdo waa inay tahay. Oo shirkiga kii weynaanshaha badnaa iyo kii asqarka ahaayee ka yaraa labada waa inay ka madhantay. Haddii riya iyo sumca ay soo gasho, cibaadadu maxay noqonaysaa? Baatila, waa buraysa. Cibaadaadka waxay yidhahdaan culammadu maqsuudka looga jeedaa waa maxay? Waxyaalaha laga warramo marka niyada laga hadlayo Waxaa laga warramaa niyada markaa xadkeeda ama tacriifkeeda waa kow, waa sheegnay. Shuruuddeeda waa sheegnay. Maqsuudkeedu waa maxay? Maqsuuduhaa, niyada maqsuudkeedu waa maxay? Niyada maqsuudkeedu waxa weeye tamyiizu alcibaadaati can alcaadaat wa tamyiizu alcibaadaati bacdiha min bacdin. Cibaadaadkii baa laga soocaya, caadaadka laga soocaya. Shaygu inuu caado yahay iyo inuu cibaado yahay maxaa kala farqinaya? Ila waxaa dhici karta bacdu alcibaadaat in caadaadka marka ay xagga suur ahaan isaga ekaadaan. Iminka soomka arrinka ku saabsan, waxaa jira dadka qaarkood waxay soomaan oo aan xataa muslimiinba ahayn wax la yhaha soom sixi, oo qofkii baa laga yaabaa inuu xanuuna leeyahay, markaasaa la odhanayaa iska daa cuntada iyo sharaabka, waaba soomayaa. Laakiin soonkaasi soon ilaahay dartiye maaha, waa sixa iyo wax la mida loo samaynaya. Nafsu sawm baa laga yaabaa in la sameeyo, soonka laftiisii baa laga yaabaa ama suuradiisii in la sameeyo oo aan loo samaynin cibaade aan loo samaynin. Muslimkiina wuxuu u samaynayaa isagoo ilaahay ugu dhowaanaya. Muslimka laftiisu waaba dhici kartaa dee tadaawi inuu u sameeyo mararka qaarkood cuntada inuu isaga daayo sharaabka. Waaya marka cibaadaadkii iyo caadaadkii maxaa kala soocaya? Waxaa kala soocaya niyada. Niyada ayaa kala soocaya. Waxaa dhici karta mar inuu ruux isnadiifiyo, intuu soo xajo gutaa dhici karta, ama inuu maydhaa dhici karta. Marka waxa weeye markuu janaabo ka maydhanaayey iyo marka aanu ka maydhanaynin ee iska maydhanayey, ti midna waa caado, midna waa cibaado. Alguslu min aljanaaba iyo alguslu nadaafatan ama tandiifan. Maxaa kala farqinaya? Niyadaa kala farqinaysaa. Cibaadaadka laftoodana way kala socdaa. Cibaadadani ma faral baa, ma sunna? Hadday faral tahay ma duhur baa, ma casar baa? Waxaa kala soocaya niyo. Ma salaad taamaa mise waa salaad qasri ah? Waxaa kala soocaya niyo. Wahaakada. Marka maqsuudka niyada looga jeedaana waa labada arrin: waa tamyiizu alcibaadaati can alcaadaat iyo tamyiizu alcibaadaati bacdiha can bacdin. Kayfiyadeeda waa laga warramaa, laakiin culammadu waxay yahaan kayfiyatuha waa bixasabi alabwaab. Kayfiyada niyadu waxay ku saabsan tahay baababka kala duwan, oo marka salaad la niyeynayo waa nooc, marka soon la niyeynaayo waa nooc, marka xaj la niyeynaayo waa nooc. Marka kayfiyadeeduna waxay tahay waa bixasabi alabwaab, abwaabta ayay ku kala xidhantahay. Calaa kulli xaal, masaa'isha waxaa aad u tafsiilinaya iyo masaa'il kalenu aynaan sheeginba alaqmaaru almudii'a. Maxalkeedaa ka mid a waxyaalaha laga warramo. Maxalluhaa, niyadu xaggay dhacdaa, waxay ka mid tahay umuuraha laga warramay ka mid tahay. Maxallu niyati alqalbu, maxalka niyadu waa qalbiga. Meesha wax laga niyeeyaa waa qalbiga. Talafudku juz ka mida ma aha, bale waxa weeye sida raajixa qawiga ah, watalafudu biha bidca, in lagu lafdiyaa oo lagu dhawaaqaa waa bidco. Waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam kuma lafdin. Oo nawaytu an usalliya salaata aduhri nebigu ma odhan, saxaabada uma laqimin, asxaabtii nebigu sala allahu aleyh wasalam ma odhan, taabiciintii saxaabada raacay ma odhanin. Sidaas aawadeed low kaana khayran la sabaquuna ilayh, hadduu khayr ahaan lahaa way inooga dheerayn lahaayeen. Waana laynooga digay waxyaalaha muxdasaadkaee diinta lagu soo darrisiiyo. Iyaakum wa muxdasaati alumuur fa ina kula muxdasatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Inay mashaayikhda qaarkood yidhaahdeen khafladii baa dadka ku badan, adduunyadii baa laga daba dhacay, saas aawadeed waxaannu istixsaanaynaa, wanaajisanaynaa in lagu dhawaaqo si carabka iyo qalbigu isugu kaashadaan soo xaadirinta niyada la soo xaadirinayo. Taasi saa'iq kama dhigayso in la soo darrisiiyo oo muxdasadaa lala yimaado. Iyaakum wa muxdasaati alumuur fa ina kula muxdasatin bidca wa kulla bidcatin dalaalah wa kulla dalaalatin fi nnaar. Maxalkeeduna saas yadaa weeye, waa qalbiga. Horta in badani waxay yidhahdaan waa sunne, watalafudu biha sunna, laakiin ghariib waxaa qaarkood inay yidhaahdeen talafudka ayaaba waajiba, waaba waajibba ama waa shardiba. Gharaa'ibta soo darriday ka mid tahay, laakiin waa yar yihiin cidda caynkaa tidhi, waa nudra naadira. Masaa'isha kale laga warramo waxaa ka mida waqtuha. Wakhtiga niyadu waa wakhtigii. Wakhtiga niyadu waa awalu alcibaada, waa cibaadada awalkeeda. Awalka cibaadada weeye. Wixii daliil ka reebaa waa ka hadhaysaa, laakiin haddii kale waa inay awalka cibaadada dhacdaa. Masalan oo kale soomkii habeenkoo dhan in la niyeeyo ayaa laynoo ruqseeyey. Man lam yubayit asiyaama min alleyli falaa siyaama lah. Haddii la yahay awala juzin halala wada eegto, rubama dadka qaarkood markaa waagu dilaacayo inaynay sooba jeedinba.
Zaman ka horreeyey inay seexdeen baa laga yaabaa, ama fiidkii siduu u seexdaa laga yaabaa inaanu baraaruginba, oo xataa suxuurtu islahaa u kac aanu u kicin, waagiioo dillaacay inuu markaa tooso. Ma soon uma asixin baa la odhanayaa? Maya. Waxaa la odhanayaa habeenkuun intuu isku jiro hadduu niyeeyo, niyadaana aanu burinin, way u jirtaa, daliil gaaray leedahay, way ansaxaysaa. Waxaa kaloo laga reebaa soonka sunnaha ah, awalka cibaadada in la niyeeyaa laazim ma aha. Haddaanu ruuxu la iman wax mufatira aanu la imanoo soonka jebiya, subaxnimadaba waa niyeyn karaa ama barqadaba waa niyeyn karaa, laakiin bisharti waa inaanu wax mufatira la iman ilaa markii waagu dilaacay, ilaa wakhtigaa u joogo. Ee hadduu mufatir la yimi dib baan ka soomayaa ma suuragal ahoo, dee maalintan soon kuma jiro, waa adigii mufatirka la yimi, maalin kale soon. Wixii kale waa in lala eegtaa awalka. Waysadoo kale marka laga hadlayo, awala juz'in min alwajhi waa inu ku lamaanaadaa bay yidhaahdaan. Calaa kulli xaalun qayb wejiga ka mida haddii niyadu ku lamaanaato way ansaxaysaa, sida saxiixa ah ee daa'ifo culammada ka mida ay mareen, Imaamu Nawawi waghayruh, oo sharti ma aha wejiga inta la maydhaayo in waxa weeye markaa niyadaasi ay wada joogto. Marka zamankeeda ama waqtigeeduna waa saas yada weeye. Calaa kulli xaal wax badan bay kaga warramaan niyada. Shadriga dambe sheikhu wuxuu inoogu sheegay wasdud cala almuxtaali baaba xiilatihi, kii xeeladaysanayana baabkii xiiladiisa ka awd. Yacni xiyalkii in la ibtaalinayo ayaa la tilmaamaya. Xeeladdu waxay u qaybsantaa laba qaybood, xiyal sharciya iyo xiyal ghayru sharciya. Xiyalka sharciga ahi waxaa looga jeedaa in dembi laga baxsado, ama xaq baa lagu gaadhayaa ama baatil baa lagu dafcinayaa, waa xiyal sharciya. Xiyalna waa xiyal ghayru sharciya. Marka wuxuu u jeedaa xiyalka aan sharciga ahayne shareecadu oggolayn ee xeeladaha xaaraanta ah, yacni awd. Wasdud cala almuxtaali baaba xiilati. Waxaa jira kitaab uu qoray Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo mujallad ah oo la yidhaha Ibtaalu alxiyal, musanaf gaara weeye. Waxaa kaloo jira Alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Iclaamu almuwaqiciin, aad buu ugu dheeraado, dhowr boqoloo safxa ayuu wuxuu kaga warramayaa xiyalka ibtaalka la ibtaalinayo. Ibnuqayim wuxuu caado u lahaa markuu masale ka hadlaayo adilada wuxuu awoodi karayo istiqsaa buu ku samayn jiray. Waatuu Xaafid Ibnu Xajar uu ku yidhaahdo Fatxulbaariga, Ibnuqayim masalada istidlaalkeeda waa ku dheeraaday ka caadatihi. Imanka baabu saddi daraa'ic wuxuu soo aroorinaya 99 daliil. Baabulxiyal tacliilaadka iyo waxa uu soo aroorinayay iyo adilada mid walba 200 waa ka badantaan filaya, yacni aad buu ugu dheeraadaa. Adilada loo daliishanayo ibtaalulxiyalka waxaa ka mid ah lacana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam almuxallila waalmuxallala lahu. Rasuulku ka wax maxlalaya iyo ka loo maxlalayo labadaba waa nacdalay. Maxlalku waa maxay? Masalan ninbaa xaas buu qabay, gabadhii ayuu furay, saddexdii dalqadoodba waa ka dhammaadeen ama saddexdii dalqadoodba waa furay. Falaa taxillu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrah. Halkiibaa waxaa la odhanayaa maadaama gabadhani ninkan xalaal aynay u noqonayn in nin kale soo guursado, ninkaasi soo furo dabadeed mooyaane, oo weliba ninkaasina galma soo sameeyo, nikaaxa gudihiisa ku sameeyo, dabeedna uu furo ay ka cadad baxdo, intaasi inay dhacdo mooye si kale aynay xalaal ugu noqonayn. Ma kala maarmaane, bal mid ha lagu xidho. Dee mid baa la odhanayaa markaa odayga uu maxlal, lacagna waa lagu siinaya, waa lagu xidhayaa, lagu meherinayaa, kharashka waxa qaba dee odaygaa qaba, dee laba saddex habeenna la hoyo, khalaas, dabeedna u fur. Maxlalaad baa la yahay, waa muxallilo, waa xalaaleeye. Wuxuu doonayaa inuu gabadha ninkaa u xalaaleeyo ayuu doonaya. Nebigu wuxuu ku magacaabay sala allahu aleyh wasalam attaysu almustacaar, orgiga ammaanada ah, orgi la toobal caaraystay. Waa tashniic la fool xumaynaya arrinkoo, waa demmi iyo dhaleecayn. Ya rasuulku wuxuu ku magacaabay sala allahu aleyh wasalam bitaysi almustacaar, orgii la toobal caaraystay. Marka rasuulku sala allahu aleyh wasalam ka wax maxlalaya iyo ka loo maxlalaya labadaba, mar haddii arrinkaasi maqsuud yahay, waa nacdala waa yahay. Marka waa ibtaal lilxiila, xeeladdii baa la ibtaalinaya. Baabkaa xiyalka ku saabsanna kollay dib buu inoogu iman doonaa insha allah. Waxaa ka mid ah xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam uu yidhi qaatala allahu alyahuuda ina allaha lama xarama shuxuumaha jamaluuhu suma baacuuhu faakaluu samanaha. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim. Ilaahay ha nacdalo yahuudda, ilaahay markuu ka xaaraantinimeeyey baruuraha, yacni baruuraha badankooda, waxay sameeyeen way shiileen baruurihii. Markay shiileen Subag baa ka baxay, subaggii bay dabeedna markaa iibiyeen. Subagga laftiisii may cunin, way iibiyeenoo way isdhaafiyeen. Subaggii markay iibiyeen bay lacagtii cuneen. Waa taxaayul, waa xeelad ay samaynayaanoo waxyaalihii muxaramaadka ahayd ay xeeladaysanayaan oo xeelad ay doonayaan inay ku bannaystaan. Noocaasay noqonaysa. Marka xeeladaha xaaraantaa shareecadu waa ibtaalisay, saas aawadeed waa in markaa laga fogaada oo markaa la iska jiraa. Niyadu xagga mucaamalaadka xataa inay gasho dee culammadu way sheegaanoo iminka talaaqa waxaa loo qaybiyaa sariix iyo kinaayo. Erayna waa erey talaaqnimada ku cad, sida waa furay oo kale. Lafdiga hadduu u qasdo inaan gabadha furaa maqsuud ii ahayd lama shardinayo, waayo alsariixu laa yaxtaaju ilaa niya. Niyatuliiqaac laba niyaa jira. Niyana waa in niyo erayga loo qasdayo uu yahay, niyana waxa ka dhalanaya waa in loo qasdayo waa inay tahay. Marka niyada lafdiga loo qasdayo wax walba waa loo shardiyaa, oo khata eraygii ah dee wuxuu yahay hayru muctabar. Laakiin waxa ka dhalanaya in loo qasdaa dee lama shardinayo mar hadduu eraygu sariix yahay oo furitaan aad uga jeedday. War erayguun ma u qasaday erayga uun? War erayga waa u qasday, laakiin gabadha inaan furo ugama jeedin. Waxaa baajin maysaa la odhanaya. Waxay baajinaysaa mar hadduu eraygu sariix yahay ma jiro. Laakiin hadduu kinaayo yahay, kinaayo waxaa loo shartiyaa in waxa ka dhalanayana uu qasdo. Lafdi keliya laga yaabaa mid inuu isticmaalo talaaq ay noqoto, mid kale uu isticmaalo aynay talaaq noqon. Iminka masalan cala sabiili misaal, nabigu sala allahu aleyh wasalam gabadh bikrada ayaa uu guursaday, waa loo soo hooyey. Dabeedna waxay ku tidhi acuudu billaahi mink. Dabeedna wuxuu yihi laqad cudti bicadiim, cid weyn baad magan gashay, ilxaqii biahlik. Talaaq kale lama sheegin. Ilxaqii biahlik waa eray kinaayo ah. Haddii talaaq looga jeedo talaaq bay noqonaysaa, haddii talaaq aan looga jeedina talaaq ma noqonayso, liannahu laysa bisariix fi talaaq. Saxaabigii ka mid ahaa saddexdii saxaabiyi arrinkooda la dibdhigay, markii la yidhi waxa weeye waa inaad xaaskaaga ka dheeraataa, wuxuu uhi utalliquhaa, maya ka dheerow baa la yidhi, ha furin laakiin ka dheerow. Wuxuu ku yidhi ilxaqii biahlik. Hal tallaq? Armii furay? Maya. Marka maxaynu u jeednaa? Erey keliya marka talaaq looga jeedana hadday kinaayo tahay talaaq noqonaya, markaan looga jeedinna talaaq aan noqonaynin. Marka sariixa iyo kinaayada waa farqiga udhexeeya. Sheikhu wuxu uhi raximahullah, waxkum likulli caamilin biniyatih, xukum likulli caamilin mid kastoo wax samaynaya biniyatihi niyadiisa ku xukum. Wasdud cala almuxtaali, awd ka xeeladaysanaya baaba xiilatihi, albaabkii xiiladiisa ku awd oo ku xidh. Fa innama alacmaalu binniyaati, maxaa yeelay camalladu waxay ku asaxaan oo ku sugnaadaan niyooyinkay ku sugnaadaan. Kamaa ataa fii khabari siqaati, sida ku timi fii khabari siqaati, dadkii lagu kalsoonaa khabarkoodii ama xadiiskoodii. Yacni xadiiskii buu ku tilmaamaya. Qaacidada markuu sheegay ayuu daliilkeedii keenay. Wuxuu idhi niyada hadduu qallibo oo faral ka qallibo oo faral kale u qallibo ama min naflin ilaa naflin, munaafi ma noqonaya? Haa, culammadu waxay yidhaahdeen hadduu faral ka qallibo faral kale u qallibo waxay noqonaysaa munaafi bay noqonaysaa, waa ka qatci niya ayay la mid tahay. Hadduu nafli ka qallibo oo nafli kale oo mucayana uu u qallibo, bacdi ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxay noqonaysaa munaafi linniyay noqonaysaa. Ashyaada qaarkood bay laakiin culamada qaarkood ay banneeyeen bacdu ahlicilmi. Salaaddii casar buu doonaayay inuu tukado, waa xidhay, dabeedna waxaa loo sheego la yidhi casar weli ma soo gelin, laa bacdu. Wuxuu niyadii u beddeli karaa naafilo mutlaqa ah, laba ragcadoodoo naafilo mutlaquu ka dhigan karaa niyada u qallibayaa. Markaa naafilo mutlaqa ayuu u guuray, taasoo kale wax dhibi kuma sugnay culamada qaarkood yidhahdeen. Sheikhu waxau uhi raximahullah, wa yaxrumu almudiyu fiima fasada, waa xaaraan noqonaya almudiyu socodka lagu soconayo fiima fasada, kii faasid noqday lagu sii socdaa oo la sii daa'imo lagu sii istimraaraa, xaaraan bay noqonaysa. Ilaa bixajin, xaj inuu ku sugan yahay mooyaane faasidkaas, waictimaarin iyo cimraysad inuu ku sugan yahay mooyaane, abadan weligeed. Yacni wuxuu tilmaamayaa shay kastoo faasid ah in lagu sii daa'imaa waxay noqonaysaa mid mamnuucay noqonaysa. Cibaado faasida ahna lama samayn karo oo laguma sii socon karo inay xaj tahay ama cimro tahay mooyaane. Xajka iyo cumrada marlayba waa in la dhammaystiraa, wa atimu alxaja waalcumrata lilaah, taam yeela oo dhammaystira xajka iyo cumrada lilaah, ilaahay dartii u dhammaystira. Hadduu xataa xajka ama cumradu ay sunno ahayd, dee yalzamu bishuruuc, gudagalka uu gudagalay buu ku waajibayaa.
Marka kama bixi karo. Hadduu faasid noqdo xataa waa dhammaystiraya. Masalan xaj ayuu markaa la imanayey. Qabla taxalluli alawal, xalaalowga horreeya ee yar ka hor ayuu galmo sameeyey. Xaalka noocaasa fasad alxaj. Mar hadduu qabla taxalluli alawal uu galmo sameeyey, xajkaasi waa fasahaadaya. Ha fasahaadee, waxay noqonaysaa inuu istimraaro, sii daa'imo, dhammaystiro oo isagoo faasiduu kaamil yeelayaa. Mar labaadkana waa inuu qalleeyaa sannadka soo socda. Yajibu calayhi walow xaja qabla dalika xajat alislaam, walow hore u xajiyo xajadii xajatulislaame, naafiladii waxay ku noqotay markan hadduu mar fasahaadiyey waajib bay ku noqotay, waa ku dambaabayaa tegista uu ka tago xajkaa dambe. Laazim waxaa ku noqonaya, ku waajibaya inuu dib ka xajo oo sannadka soo socda xajo. Kanna waa dhammaystiraya, halkaa ku joojin maayo. Kafaaradiina weliba waa la imanaya. Waa inuu badana neef geela waa inuu ku qalaa xaramka, wahaakada. Towbaddana waa inuu toobad keenaa. Hadduu cumradii fasahaadiyana waa saasi leeg, waxay noqonaysaa inuu dhammaystiro uuna cumradii qalleeyo oo isla markaa cumro dambe la yimaado. Shay aan xaj ama cumro ahaynoo sunnanimo ku waajibayaa ma jiro sida saxiixa ah. Madhabulxanafiya waxay qabaan sunno kasta oo la gudagalaa yajibu bishuruuc, oo in la gooyaa ma bannaana. Hada madhab alxanafiya. Waxay u deliishadeen walaa tubtiluu acmaalakum, camalladiinna ha burinina. Adilla caamay iska deliishadeen. Qolyaha maalikiyadu waxay leeyihiin toddoba umuurood baa gudagalka la gudagalo ku waajibaya. Labadan culammada jumhuurku qabaan oo xajka iyo cumrada ah oo saxiix ah, iyo markaa shan kaley ku dareen. Laakiin sida saxiixii waxay tahay wax gudagalka la gudagalo ku waajibayaan hore waajib u ahayn waxaa ka jira labadaasoo qura, alxaju waalcumra. Nimanka almaalikiya waxay leeyihiin soonka haddii sunnaha la gudagalo waajib buu noqonayaa, lama goyn karo. Saxiixuna ma aha, waayo xadiiskii maxaa ku soo arooray? Alsaa'imu almutatawicu amiiru nafsihi fain shaaa saama wa in shaaa aftar, ayuu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Ruuxa soomaya ee sunnanimo u soomaya isagaa naftiisa amiir u ah. In shaa'a saama ay istamara saa'iman, hadduu doono waa soomayaa, bimacnaa soonkuu sii daa'imaya, ku baaqi noqonaya, ku sugnaanaya. Wa in shaa'a aftar, hadduu doonana waa afuraya. Xadiiskuna waa saabit. Nabiga sala allahu aleyh wasalam wakhtiyada qaarkood intuu xaasaskiisa u yimaado odhan jiray wax ma haysaan? Hadday yidhaahdaan haa, yacni waa cuni jiray. Falaqad asbaxtu saa'ima. Dabeed haddii marka waxa weeye wax la cunto loo keeno waa cuni jiray. Yacni markaa inuu qatcin jiray ayaa laga qaadanaya. Shaygu hadduu sidiisa waajib u ahaa lama goyn karo, waa in la istimraaraa. Falaa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan. Laakiin haddaanu waajib ahayne sunno yahay, qaci waa lagu samayn karaa. Shaygii faasidkaha ama cibaado ha noqdo ama mucaamalo ha noqdee in lagu istimraaraa ma bannaana. Oo waxaad ogaatay inay weyse jaban tahay, iska dhammaystir odhan maysid, xaraam. Mar haddaanad tahaaro qabin dee inaad markaa istimraartaa kuuma bannaana. Waxaad tukanaysaana dee ma noqonaysa salaadee, waxay noqonaysaa lacib. Bale culammadu waxay yidhahdaan tahaara la'aan in lagu tukado iyadoo qofku aanu wax cudurdaar iyo waxba aanu lahayn waxay noqonaysaa talaacubu salaadda ku ciyaarayo. Culamada qaar baa xukum adag ka sheega, waxay yidhahdaan min baabi talaacub. Salaaddii adoo ku jiraa salaaddii kaa jabtay, waad ma bixi karaysidee, waad ceeboobaysaaye iska wado, iska sujuud haddaad tidhaahdo oo sujuuddii aad si isaga waddo, dee khatar weeyi. Bacdu ahlicilmi waxaabay leeyihiin waaba ku gaaloobayaan. Marka shaygu mar hadduu xaaraan noqdo waa inaan lagu sugnaan. Nikaax bilaa weli waa inaan lagu sugnaan. Yaa xajka iyo cumrada laakiin waa la dhammaystiraya. Wuxuu sheikhu uhi raximahullah: wa yaxrumu almudiyu, waxaa xaaraan noqonaya in lagu socdo fii maa fasada, kii fasahaaday in lagu sii socdaa, cibaado ha noqdo ama mucaamalo ha noqdee waa xaaraan. Buyuucii markaa ribada ahayd in lagu istimraaro lahaa waa isaga raalli noqonay, idinma bannaana, waa xaaraan. Alwaajib aliqlaacu can idembi, xaaraanta in laga fuqaa waajiba. Masalan gabadh baad qabtay, waxaa laguu sheegay gabadha inaad naas wada jaqdeen, waxaaba sheegtay murdicadii idin nuujisay, tii labadiinnaba waa nuujiyey, dee laguma sugnaanayo.
Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin shahaadadii ma dhammaystirna. Mar haddaan shahaadadii dhammaystirnayn, waxay noqonaysaa min baabi tawaruc. Kayfa waqad qiila xadiiska sheegaya tawaruc baa lagu xambaaraya, laakiin laazima oo nisaabkii shahaadadaan dhammayn bay ku leeyihiin. Malaa madhabka shaaficiyadu waa saasaan filaya. Laakiin culamada qaarkood waxay qabaan ka madhab alxanaabila shahaadaadka nisaabkoodu isku qadar maaha. Ashyaada qaarkood nisaabkeedu waxay noqon kartaa shakhsi qura. Murdicadii hadday tahay nisaabkeedu waa iyadoo qura, xadiiskaasaa laga qaadanaya. Laba inay noqdaan sharti maaha. Saas aawadeed waxaa laazima in laga baxo ee tawaruc nadbi a ma aha, saasay ku xambaarayaan. Ila bixajin waictimaarin abada, inuu xaj ku sugan yahay faasidkaasi mooyaane, waictimaarin iyo cimraysad ku sugan yahay abadan weligii. Weligii xaaraan buu noqonayaa inuu labadaa yahay mooyaane. Sheekhu waxau uhi raximah ullah: wannaflu jawiz qatcahu maa lam yaqac xajan wa cumratan faqatcuhu imtanac. Wannaflu sunnaha jawiz bannee. Culamada nuxaadda bacdi baa bannaynaysa jumlo talabiya in laga dhigi karo khabar. Calaa haada marka lagu socdo, wannaflu inaad rafcisato oo mubtade ka dhigato waa ku bannaanta. Waxaa kaloo bannaan inaad tidhaahdo wannafla, ay wajawisi nafla, sunnaha bannee ka beddelo qatcahu goyntiisa bannee, maa lam yaqac, haddii aanu dhicin xajan wa cumratan, xaaluu xaj yahay ama cumro yahay aanu dhicin, aanu xasilin. Fa qatcuhu goyntiisa la goynayo madkuurkan la soo sheegay oo xajka ama cumrada ah, waxaa la mariyey damiirka majraa ismi alishaara, waayo laba shay oo waaw la ysugu cadfay iyadoo loo celinayaa la ifraadiyey. Qaacidaduna waxay ahayd inaan la ifraadin, laakiin majraa ismi alishaara marka la mariyey waxay noqonaysaa faqatcuhu ay faqatcu almadkuur, kaa la soo sheegay goynta la goynayo. Madkuurkiina muxuu hoosta ka ahaa? Xaj iyo cumro. Imtanac wuxuu noqday mid mumtanicaan suuroobayn, bimacnaa ma bannaana. Mas'aladii xoogaa naafilada, labadii mas'aleba waxaynu ku sharaxnay halkan hore. Halkan hore istitraadan baynu mas'aladan kale u galnay oo shayga sunnaha ah in waxa weeye qatcigiisu bannaan yahay haddaanu xaj ama cumro ahayn. Waxaana inoogu sababay ilaa bixajin waictimaarin abada markuu yidhi inayna farqi kale lahayn xajkaasi inuu mid waajiba ahaa asaalatan iyo mid gudagalka ku waajibay inuu ahaa. Dabeedna istidraad baynu waxaanu gallay sunnuhu kuma waajibo gudagalka la gudagalo haddaanu labada ahayn. Masaladaynu istidraadka u gallay beydkan ku xiga bay ku sugan tahay. Masaladaa hore waxay ahayduun yacni xajka iyo cumrada ama faral asaalatan ha u ahaado ama mid gudagalka ku waajibay ha ahaadee, faasidkiisa waa la istimraaraya waana la dhammaystiraya, qadaagiisuna waa waajibaya walow kaana naflan fi lasli, asal ahaan sunnaba ha u ahaado, waayo gudagalkiibuu ku waajibiyey. Hadduu asaalatan waajib u ahaana waa la mid, laakiin sunnayaashii kale sidaas maaha. Sunnayaashii kale sidaas maaha. Ashyaada kale aan sunnayaasha ahayn ee waajibaadka ah haddii ay fasahaadaanna yadana markaa lama istimraarayo, waxay noqonaysaa in laga baxo, ama cibaado ha noqdo ama mucaamalaad ha noqdo. Taas waa saa aynu soo sheegnay. Marka wuxuu tilmaamayaa sunnihii in la gooyo ayaa bannaan, ha laga fiicnaado in la gooyo, waa shay cibaade ah oo rabbi loogu dhowaanayey. Marka in laga baxo layska daayaa dee laga fiican, karahatu tansiih buu noqonaya cala alaqali, laakiin waa jaa'iso, way bannaantahay. Waxaana loo daliishaday inuu nebigu sala allahu aleyh wasalam mar waa bariistay isagoo sooman, dabeedna ehelkiisa u yimi oo uu yidhi: hal cindakum shay, wax ma haysaan? Caaisha waxay tihi: uhdiya lanaa xaysun, xays baa naloo soo hadiyey. Waa cunto isku jirjirta oo caana fadhi aqid ah, bimacnaa waxa weeye aqidka way samayn jireen, waxay ku samayn jireen caanahay ka faa'iidaysan jireenoo caanuhu markay waxa weeye ay kala baxaan ayay samayn jireen biyaha inay qubaan. Intii kale soo hadhay bay dabeedna weri jireenoo bacadka u dhigi jireen, way qallajin jireen, sida caana boodhaheennoo kaley noqon jireen. Hadda reer miyigoodaa saa samayn jireen. Halka reer miyigeennu caanaha ay qubi jireen ayaa caanihii guga ay maaleen ama dayrta ay maaleen bay jiilaallada cabbi jireen. Saasaa lagu samaynaya, markuu kala baxo ayaa biyihii la qubayaa, intii soo hadhaa bacadka loo dhigayaa, way qallalaysaa, sida caana boodhahoo kaley noqonaysaa, meelaa lagu shubanayaa, wakhtiga la caano waayaa lala soo baxayaa, marba in la qooshanaya biyo lagu daranaya. Innaguna ama awrtaa la siin jiray.
Ama dee waa la qubi jiray. Waayahay, aqidku waa kaa. Marka aqidka iyo timir iyo subag laysku daro, intaa laysku cajiimay baa la odhan jiray xays. Waxay Soomaalidu taqaano magac ula baxday maaha. Wadaadadu markay fasirayaan waxay odhan jireen quud culimo. Markay fasirayaan wadaadadu quud culimay odhan jireen. Wa idaa yuxaasu alxaysu yudcaa jundabu. Markaasay tidhi xays baa naloo soo hadiyeeyey. Waa timir iyo subag iyo aqidkaas oo inta laysku daray laysku cajiimo, laysku facsay. Saas weeye. Maxawashkiinni de waxaa ka dhiman caanaha miya? Caanihii aqidka ahaabaa ka dhiman. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: ariniih, itusi, falaqad asbaxtu saa'ima. Waa la tusay, dabeedna waa cunay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Waxaa laga qaadanayaa soonka sunnaha in la goyn karo. Wakada xadiiska kale, alsaa'imu almutatawicu amiiru nafsi. Wuxuu sheikhu yidhi raximah ullah: wannaflu jawiz, sunnaha bannee, qatcahu, goyntiisa bannee, maa lam yaqac, inta aanu xasilin ama dhicin, xajan xaalu xaj yahay, wa cumratan iyo xaalu cumro yahay, aw cumratan buu macnuhu dhacaya. Fa qatcuhu imtanac, goynta la goynayo madkuurka la soo sheego xaj ama cumro ah waxay noqotay mid mumtanic ah oo aan suuroobayn, bimacnaa midaan bannaanayn. Xajkii cumradii haddii la gudagalo lama goyn karo, laakiin cibaado kale oo sunno ah waa la goyn karaa. Mid farala oo aan fasahaadinna lama goyn karo. Hadday fasahaaddo laakiin waa la goynayaa inay xaj ama cumro tahay mooyaane. Waalismu waaldamaanu yasqutaani bialjahli waalikraahi waalnisyaani. Waalismu dembiga iyo waddamaanu qaandhowgu yasqutaani labaduba waa dhacayaan, biljahli garashawaabay ku dhacayaan, waalikraahi dirqis bay ku dhacayaan, waannisyaani ilowshiyay ku dhacayaan. In kaana daa fii xaqi mawlaana walaa, waa hadduu ahaaday kaasi jahliga ama nisyaanka ama ikraahu galay fii xaqi mawlaana, gargaaraheenna xaqiisa hadduu ahaaday oo ku saabsanaaday, bimacnaa Ilaahay xaqullaahi hadduu ku saabsan yahay, wixii xuquuq Ilaahaya wax damaanoo ka imanaya iyo wax qaandhowoo ka imanaya ma jiro haddii jahli ama nisyaan ama ikraah uu ku dhaco. Walaa tusqit damaanan, ha ridin damaan fii xuquuqin lilmala, xuquuqda khalqiga u sugnaatay damaanka ha ridine, damaanka markaa sug. Wuxuu inoo tilmaamayaa sheikhu raximahullah in jahligu cudurdaar yahay, dirqistu cudurdaar tahay, ilowshiyuhu cudurdaar yahay. Ikraha waxaa u daliila man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, aayaddaa u daliila. Waxaa kaloo u daliila waman yukrihhunna fa ina allaha min bacdi ikraahihinna ghafuurun raxiim. Waxaa kaloo u daliila xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam, culamada qaarkood waa quweeyeene, ina allaha tajaawaza lii can ummati alkhata'a walnisyaana wama stukrihuu calayh. Marka ikraahu inuu cudurdaar yahaa laga qaadanaya. Jahligu waa cudurdaar, adilaanu leeyahay laga daliishanayo inuu jahligu cudri yahay. Waxay culammadu yidhaahdaan jahligu waa fii macna alkhata', oo khata'ay waxay u qaybiyaan khata' fi alficli iyo khata' fi alqasdi. Midna ficilkaa lagu khata'aya, midna qasdiga. Marka nooc khata'a ku jira jahliga. Marka khata' waa soo gudagelaya adilada u daliilka. Waa ta kale, haddii la yidhahdo ruuxu waxaanu garanayn waa loo qabanayaa, waxay noqonaysaa takliifun bima laa yutaaq. Laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha. Wax istitaacadiisa ka baxsan oo lagu kallifayaa ka dhalanaya. Fattaquu llaha ma istatactum. Mucaawiyatu bnu alxakam assulami salaadda gudaheeda markuu ku hadlay jahlina arrinkaasi uga dhacay, nebigu sala allahu alay waslam kuma dhaleecayn, bal ee salaaddii inuu ku noqdo ma amrin. Ninkii waxa weeye salaadda xumeeyey ee jahli arrinkaasi uga dhacay, nebigu sala allahu alayh wasalam ma canaanan, ma dagaalin, ee wuxuu ku yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Adillo caama waxaa laga deliishanayaa wamaa kaana allahu liyudila qawman bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Marka adillo badan ayaa culammadu mawduuca ay u deliishadaan. Khata'a inuu cudri yahay adila laga qaadanaya. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Xadiiska Muslim wuxuu sheegayaa qaala allahu qad facaltu, inuu nebigu sala allahu aleyh wasalam Ilaahay inooga sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi waa yeelay, oo bimacnaa khata' iyo nisyaan idiin qaban maayo. Walaysa calaykum junaaxun fiima akhta'tum bihi walaakin ma tacammadat quluubukum.
Laa yu'aakhidukum allaahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bima caqadtum alaymaan. Marka wixii khata' ah inaan dadka loo qabanayn bay adiladu sheegaysa. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa jahliga iyo ikraaha iyo nisyaanka khata'una waa la mide damaankii inay ridayaan iyo dembigii labadaba hadday xaq Ilaahay ku saabsan tahay. Hadday xuquuq khalqi ku saabsan tahayna dembigay ridayaan, laakiin damaanka ma ridayaan hadday baabulitlaaf tahay. Laakiin xaq Ilaahay hadday tahay, mar hadday cudurdaarkaa ku dhacday ama jahli ama nisyaan ama ikraah ama khata', xaq Ilaahay oo maxdiyana ay tahay, laa isma walaa damaana, dembina ruuxa kuma sugno oo dembi ma qabo, qaandhowna ma saara. Cala sabiili misaal, ruuxii wuxuu la yimi shay xaaraam oo zinuu la yimi masalan. Zinadaasina waxay uga dhacday jahli bay kaga dhacdo, waa ruux markaa hadda soo islaamo oo loogu cudraayo, weli zinadu inay xaaraan tahay ma ogeyn. Xurmata zinaa maba maqalba, waana qariibu cahdin bilislaam. Raalli ahaansho arrinkaasi ku dhace cid ma xoogin mana dulmiin, dembina kuma sugna oo kuma dembaabin arrinkaas, xad iyo cuquubana ku sugnaan mayso oo lama xadayo, xad laga jaraya ma jiro. Wakhtiga Cumar bnu Khataab bayna dhacday. Gabadh addoona ayaa waxaa la arkay iyadoo uur leh, jaariyay ahayd. Gabadhii waxaa la arkay iyadoo uur leh, zawjana ma aha, milkulyamiin nin ay u tahay oo ugu tegayaana ma jirin. Cumar baa wuxuu ku yidhi: zanayti, miyaad sinaysatay? Markaasay tihi: nacam, min Marcuush bidirhamayn. Haa, Marcuush baan ka sinaystay, weliba 2 dirham baan ku sinaystay. Cumar saxaabadu weydiiyey. Cali baa wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, kaannaha tastahillu bihi, waxaad mooddaa dembiba inayna u qabinoo waa la qaylinaysaayoo saray u sheegaysaa. Wa innama alxaddu calaa man calima, xadkuna wuxuu saaran yahun cidda garanaysa. Xadkii sababtaasaa lagaga baajiyey. Gabadhani zinada aynay garanayn inay xaaraan tahay, dabeed markaa saxaabadii wax xada kama jarin. Say qisadu sheegaysaa saas. Saas aawadee Ibnu Xazmi kitaabka Muxallaha wuxuu u daliishanayaa, wuxuu leeyahay saxaabadii saasay isla oggolaadeen haddaanu garanayn ina xad laga jaray. Marka dembigii iyo damaankii labadu waa ka dhacayaan. Haddaba waxaa jira xuquuqdii Ilaahay waxa ku saabsan hadday baabul awaamir tahay, iyada waxaa la odhanayaa amarkii dee waajibkaa waa ku saaran yahay la kaale. Waa u soo noqonaynaa masaladaas, haynoo sii taallo. Hadday xuquuq khalqi ku saabsan tahay, waxaan cudurdaarka uu galay ee jahlan ama nisyaanan ama khata'an ama ikraahan loo sameeyey, damaankii hadhi maayo xuquuqdii khalqiga. Waayo qaacid ahaan culammadu waxay yidhahaan xuquuqullaahi mabniyatun cala alcafwi walmusaamaxa wa xuquuqu alkhalqi mabniyatun cala almushaaxati waaltadyiiq. Xuquuqda Ilaahay waxay ku binaysan tahay cafwi iyo saamaxaad iyo fudaydin. Xuquuqda khalqiguna waxay ku dhisantahay oo ku binaysan tahay adkayn iyo cidhiidhi. Yukfaru lishahiidi kullu danbin ila addayn. Waa xuquuqdii khalqiga oo la adkaynayo. Ilaahay waa khani, cidna uma baahna, waxna uma baahna, wixii la sameeyaana Ilaahay waxba yeeli mayso. Marka xuquuqda Ilaahay waxay ku dhisantahay cafwi iyo saamax iyo fudaydin. Xuquuqda khalqigu laakiin addoommadu waa fuqaree, waxay ku dhisantahay adkayn iyo cidhiidhi. Marka ruuxii inuu macduur yahay xaqulghayrka ka ridi mayso. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi ilaa an yasaddaquu. Diyadii inay sugnaanayso ayaa laynoo sheegay oo magtii la bixinaayo iyadoo khata'an arrinkaas u dhacay. Marka xaqulghayr hadhi maayo. Marka xuquuqdii khalqiga waa in la qaandhabaa, marlayba waa in la qaandhabaa. Macduurka waxaad ka tahay dembi inaad xagga Ilaahay dembi lagaa qoro, laakiin xaqa addoonkan macduurnimadaadu ridi mayso. Xuquuqdii khalqiga qaandhowgaasay saas noqonayso. Aan u soo noqonno masalada ku saabsan wixii xuquuq Ilaahay ee lafteeda. Shaygaa qofka jahligu uga dhacay ama nisyaanku uga dhacay ama wax la midkaa ama khata'a uga dhacay, hadday tahay waajibuu ka tegey iyo hadday tahay xaaraan uu la yimi baa loo kala qaadaya. Shay inuu sameeya ay xaaraantuu sameeyey, marna shaygaa waxaa waajib ku ahaa inuu ka tago, kama tegina waa la yimi.
Shay xaaraanuu iijaadiyo tirsiiyey. Marna shay ay ahayd inuu sameeyo ayaanu samaynay ka tegey oo la iman waayey oo waajibkii baaqday. Labadaasaa loo kala qaadaya. Hadday tahay baabul awaamir uu ma'muurkii ka tegey, ma'muuru bihigii uu ka tegey la amray oo aanu la imanin oo jahli ama nisyaan ama khata uga tegey, waxaa la odhanayaa cudurdaarkaad uga tagtay kaaga yeeli maayo shaygan maqan sidii wax jooga kaaga dhigi maayo. Ee ilaaba ilaa waa inaad la timaaddaa taxsiilisaa. Man naama can salaatin aw nasiyaha falyusalliha ida dakaraha laa kafaarata laha ila dak. Lama odhan mar hadduu ilowsan yahay amaba uu ka seexday macduur buu ahaa, laa calayhi shay'un lama odhan. Cudurdaarkani dembiguu ka baajinayaa, aasim baanu noqonayna, dembi baan loo qorayn. Laakiin taxsiilulwaajib calayhi waa fii dimmatihi, dimmadiisuu ku sugan yahay waajibkii inuu xasiliyo la yimaada. Falyusalliha idaa dakaraha, waayo waa waajibuu ka tegey oo aanu la imanin bicudrina uga tegey. Waxaa la odhanaya istidraako, haddaba markaa waa inaad la timaadaa waajibkii. Waxaa la mid a xadiiskii irjic fasalli fa innaka lam tusalli, tuma'niinuu ka tegey. Waajibka inuu xasiliyo tuma'niinada la yimaaday ahayd lama imanin, tuma'niinadii waa macduuma, laakiin bicudri bay ku dhacday. Cudrigay ku dhacday uga yeeli maayo sidii wax jira oo dhacay uga dhigi maayo. Waxaa lagu yidhi irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Ruknigaasi mar hadduu maqan yahay salaaddii kaama dhicin, sidii ayay ku saarantay. Abuu Burdata bnu Nayaar udxadii buu gowracay, laakiin wuxuu gowracay qabla alwaqti. Salaaddii salaatulciid intaan la tukannin ayuu qalay. Muu garanayn bacda asalaa in la qala inay waajib tahay oo aan laga hormarin. Nebiga markuu u sheegay sala allahu alayh wasalam dee inuu dib ka qala ayuu markaa u amro soo celiyo. Man dabaxa qabla asalaati, salaadda ka hor ruuxuu gowracaa, fa innamaa huwa laxmun qaddamahu liahlih, waa hilib ama shidho uu reerkiisa u hormariyey weeye. Abu Burdata ibnu Niyaar wuxuu amray inuu dib ugu noqdo oo dib u gowraco. Dabeedna wuxuu ihi jadaca yar mooye wax kale heli maayo, iyada gowrac buuri, daxi bihi walan tujzi'a can axadin bacdak. Laba xadiisoo kala duwan baynu labadaba sheegnay. Kan kale si caamu u sheegay, fa innamaa huwa laxmun qaddamahu liahlih. Waa yahay. Marka waxaa laga qaadanayaa wixii waajiba laga tago ama rukniga laga tago ilaa lala yimaado inaan ruuxii ka dhacayn. Sidaa waxaa ka duwan shay xaaraan ah samaynta la samaynaya ay xaaraan tahay oo in laga tagaa ay waajib ahayd oo aanu ruuxu ka teginoo xaaraantii la yimiyoo sameeyey, jahli ama khata'na arrinkaasi uga dhacay. Waxaa la odhanayaa mar haddiiba cudurdaar ay kaaga dhacday, shayganna shay xaaraana ay tahay, baabulitlaafna aynay ahayn oo xaggii xuquuqdii khalqiga aynay ahayn, xaaraantaasi waxay noqonaysaa wujuuduha ka cadamiha. Joogista ay joogtaa waxay ka dhigan tahay sidii waxaan jooginoo kaley ka dhigantao cudurdaarkan baa ka yeelaya sidii waxaan dhicin. Waa sidaa Mucaawiyatu bnu Xakam Assulami salaadda gudaheedii waa ku hadlay, waa sukla ummiyaah maa sha'nukum tanduruuna ilay, laakiin jahlay uga dhacday. Mar hadday jahli uga dhacday aanu garanaynna hadalkaa salaadda dhexdeeda kaga dhacay ma min baabi tarki waajibba mise waa min baabi irtikaabi maxduur? Waa min baabi irtikaabi maxduur. Waa xaaraan lala yimi nooceedii weeyi, ee waajib laga tegey nooceedii maaha. Idan waxay noqonaysaa mar hadday cudri uga dhacday wujuudkeedu waxay ka dhigantahay ka cadamiha, sidii waxaan dhicin. Saas aawadeed nebigu kuma odhan sala allahu alayh wasalam irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Kii tuma'niinada ka tegey siduu ugu yidhi ku noqoo tuka maa tukane, Mucaawiyatu bnu Xakam kuma odhan irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Fahimtum? Waadix? Waa yahay. Cadiy bnu Xaatim Attaa'i soonka markuu soomaayo isagu wuxuu u qabay xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad min alfajri. Markii dambey soo degtay wuxuu u qabay laba xadhigoo midna cad yahay midna madow yahay, marka si fiican aad u kala aragto ilayska waaga aad ku kala aragto ku kala garato, markaasun inay cunitaanka iyo cabbitaanku xaaraan noqonayaan. Inta ka horraysa in la wadayo. Dabeedna intii ka horraysay waa waday. Labadaa xadhigunbuu eegaa, deedna waa iska wadaa. Markay labadu u kala caddaadaan goormay noqonaysaa? Ma dhulku si fiican dee u caddaaday sooma?
Meel madow adoo jooga, labada xadhig marka indhuhu kala gartaan oo kala arkaan, kanna waa madow, kanna waa caddaan, oo ilayska waaga ay ku kala gartaan, ku kala arkaan oo ku kala gartaan, waxay noqonaysaa mar wakhti hore waagu caddaaday, fajru saadiqu mar hore dhacay. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa wuxuu cunayoo cabbayey iyadoo waagu dilaacay, laakiin arrinkaasi wuxuu uga dhacay cudri. Saas aawadeed nebigu sala allahu aleyh wasalam kuma odhan maalintaa qallee, ma odhan, waayo arrinkuu la yimi waxay ahayd min baabi irtikaabi almaxduuri licudrin. Saas aawadeed cudurdaarkaasi wuxuu ka yeelayaa wujuud almaxduur ka cadamih, maxduurka helitaankiisa sidii waxaan la helinoo jirinoo kaleu ka dhigayaa, kaannahu lam yaqac. Idan waxay noqonaysaa soonkiisii inuu u jiro. Soo iminka nisyaankaba marka la ilaawo soonka, man saama fa nasiya fa akala aw shariba falyutimma sawmah fa innamaa atcamahu allah wa saqaah. Nisyaan markuu u dhacay cunitaankan iyo cabbitaankan soonka gudihiisii wax lagu cunayo wax lagu cabbayo, nisyaankii wuxuu ka yeelay cunitaankaa iyo cabbitaankaa sidii waxaan dhicin, kaannahu lam yaqac, falyutimma sawmah. Ma qallaynayaa maalintii dabadeed? Ma qallaynayo. Waayo hadday waajib ahaan lahayd in la qalleeyo, nebigu waa sheegi lahaa sala allahu aleyh wasalam. Wa ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Saas aawoodee culammadu qaacida ahaan waxay yidhahdaan: aljahlu waalnisyaanu yajcalaani almawjuuda kaalmacduum walaa yajcalaani almacduuma kaalmawjuud. Garashawaaga shayga aan la garanayn waa ka loogu cudraayo ruuxi aanu tafriid la iman, iyo wanisyaana ilowshiyaha uu wax ilaawo, labaduba waxay ka yeelayaan yajcalaani almawjuuda, waxa jira waxay ka yeelayaan kalmacduum, sidii waxaan jirin, walaa yajcalaani almacduuma kaalmawjuud, kama yeelayaan wixii macduumkii aan jirin sidii wax jiro oo dhacay kama dhigayaan. Waajibkii ama ruknigii aad ka tagtay cudurdaar uga tagtay waa kaa maqan yahay. Marka ruknigii haddaad cudri uga tagto bijahlin aw binisyaanin, waxaa la odhanayaa dimmaddaada sidii buu u saaran yahay, kaama dhicin. Waa inaad taxsiilkiisii la timaaddaa oo aad samaysaa. Waa yahay. Halkaa ikraaha aan si yar caddeeyo. Ikraaha waxaa loo qaybiyaa ikraahun bixaq iyo ikraahun bibaatil. Ruuxa in baatil lagu ikraaho lagu dirqiyo iyo in xaq lagu khasbayo lagu dirqinayo. Ikraaha ruuxa marka xaq lagu dirqinayaa waa muctabar, xukunna baajin maayo. Waxaa lagu dirqiyeyna waa dhacayaan, waa ikraahun bixaq. Cudurdaarna u noqon mayso waa la dirqiyey. Waayo waxaa la odhanayaa baatil laguguma dirqine, xaq baa lagugu dirqiyey. Mar haddii xaq lagugu dirqiyeyna, dee waajibku wuxuu inaad xaqa la timaaddo marka horeba. Marka ikraahun bixaq waa saxiix. Kan cudriga noqonaya waa ikraahun bibaatil, qofkii in baatil lagu dirqiyo. Masalan ikraah bixaq maxaa soo gelaya? Waxaa soo gelaya nin iyo xaaskiisii baa isqabtay, gabadhii baa waxay tihi ilaaba ilaa ninkaa laygu kari maayo, way isi soo taagtay, lama noolaan karayo, midig iyo bidix baa laga maray, waa loogu taag waayey. Waxay tidhi wax ka badan haddayna doonaya inay dhacaan, ninkaa layga furdaamayo. Qaadig bay isula tageen. Wuxuu uhi furi maayo. Gabadhiina waa ka taagan tahay. Xaqu wuxuu leeyahay qaadigu inuu ku dirqiyo oo khulci ka dhigo mas'alada oo dalqadda iyo laysku iibiyo, hadduu diidana lagu khasbo, khasabkaasina xukun ka baajin maayo. Waayo waa ikraahun bixaq, ikraahun bixaq wey. Ikraah markuu yahay ikraah bibaatil ayuu muctabar yahay. Shuruudaha haddaba loo dhigaa markuu yahay ikraah bibaatil ee uu cudurdaarka noqonayo. Ashartu alawal, ruuxan markaa wax dirqinayaa waa inuu awood u leeyahay wuxuu ku hanjabayo inuu fuliyo. Kan la dirqinayee wax la amrayaana waa inuu caajis ka yahay oo aanu awoodi karayn waxaa inuu iska daafaco, iska baajiyo, walow bilfiraari, ama gacan ha iskaga daafaco ama ka baxsad ha iskaga daafaco, kulay ku tahay. Kanna waa inuu awood u leeyahay waxa uu ku hanjabayo inuu fuliyo. Ee hadduu caajis ka yahay waxa uu ku hanjabayo inuu fuliyo haddaanu awoodi karayn, ama kan kale uu awoodi karayo inuu iska daafaco, iska caabiyo, ikraah noqon mayso, cudurdaarna meesha soo geli maayo. Hadduu sidii isaga yeelo uu yidhahdo waa idirqiyey, ictibaar yeelan mayso. Waa ashartu alawal. Ashartu athaani, Waa in dannigiisa kan la amrayo ee la dirqinayo ay haalib ku noqoto, haalibu danni ku hayaa sidaa loo laqimay ama la yidhi samee hadduu yeeli waayo inuu kaga dhabaynayo, waa inuu u badinayaa. Ee hadduu isleeyahay wuu iska hadlayaa, markaana cudurdaar noqon mayso. Waa inuu danni haaliba cala alaqalli ku helaa sidaa hadduu yeeli waayo inuu fulinayo oo kaga dhabaynayo. Ashartu athaalis waa inuu fawri yahay oo degdeg yahay. Ee hadduu yidhaahdo haddaad sidaa yeeli weydo bacda shahrin aw shahrayn waxaan kugu samayn doonaa sidaas, waa ku dilayaa, ikraah ma noqonayso, waayo fawri maaha. Waa inay tahay wax degdega. Masalan qorigii buu cabbeeyey ama qorigii buu sitaa, markaasuu wuxuu yidhi heblaaye haddaad dalqaddeeda imaqashiin weydo waan kugu tirinaya. Wuu haystaaba qorigii, waxaanuu is yidhi oo u badiyey hadduu markaa hadda dalqadda ku dhawaaqi waayo inuu kaga dhabaynayo, waxay noqonaysaa ikraah. Laakiin hadduu yidhahdo bacda shahrin baan ku dilayaa aw bacda sana, ikraah muctabari meesha ma yaallo, cudurdaarna noqon mayso. An yakuuna fawriyan. Ashartu alraabic anlaa yadhara min alma'muuri maa yadullu cala ikhtiyaarih. Waa inaynay ka muuqan kan wax la amrayee la dirqinayo wax ku tusinaya inuu wax kala doortay, waa inaynay ka muuqan. Ee hadday ka muuqato wax ku tusinaya inuu wax kala doortay, yadana ikraah noqon mayso. Qorigiibuu soo qaatay, hadduu doono waa cabbeeyey, wuxuu idhi heblaayo saddexdeeda dalqadood haddaad hadda yeedhin weydo waa kugu tirinaya. Dabeedna wuxuu idhi dalqad baan furay. Nafurad maaha. Hadday nafurad tahay waxaa loo laqimay kama leexdeen. Marba hadduu khiyaarkiisu shaqeeyo wixii loo laqimay uu ka leexday oo saddex intuu ka leexday mid u leexday saddexna loo laqimay, nafurad maahee dalqaddaasi furan tahay. Anlaa yadhara min alma'muuri maa yadullu cala ikhtiyaarih. Afarta shardiba sidaa waxaa u sheegaya Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani fii Fatxi Albaari kitaabu alikraah markuu bilaabo ayuu afarta shardi sidaa u qoraya. Waxaa kaloo raaca oo lagu shanaynaya waa in qasadkiisu yahay nafurad keliya ah ee aanu ikhtiyaaran waxaan ula iman. Afarta shardiba hadday meesha yaallinoo ikhtiyaaran uu ula yimaado oo yidhaha iska samee shidda ma lehe, oo aanu nafuraduun ahayn arrinkiisu, arrinkan aanu diiddanayn, dee waxay noqonaysaa wixii lagu dirqiyey haba lagu dirqiyee inay sugnaanayso asaxayso. Aayadda maxaa la yidhi? Ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun biliimaan. Afarta shardiba yaday meesha yaalliin. Wuxuu uhi kelmaddaa kufriga ku dhawaaq, haddaad ku dhawaaqi weydo soddonka waa kaaga saaraya, waa kugu tirinaya. Shuruuddii ikraahi afartu waa dhammaystiranta. Laakiin wa qalbuhu mutma'innun biliimaan haddii laga waayo oo nafurad aanu uga jeedine uu yidhaahdo dee iskaba samee maxaaba ku dhibay, isagoo wixii nacayo oo nafurad uga jeeda aanu ula imanin ee kufrigii uu doono, wa qalbuhu mutma'innun biliimaan shardigaasi meesha ka baxo, ila waa shardi ah. Alxaalu wasfun lisaaxibihi qaydun licaamilih, qaydun licaamilih bimacnaa shartun licaamilih. Waxay noqonaysaa inaan ikraah waxba u tarayn, waa in nafuradun muraadkiisu tahay. Kaasina waa lagama maarmaan. Culamada qaarkood shardi lixaad bay ku daraan. Waxay yidhaahdaan waxa lagu dirqinaya hadday gaalnimo tahay waa in odhaah keliya aynay noqon oo ilaaba ilaa nooc cuquubi ay raacdaa. Bacdu ahlicilmi baa taa qaba, mid ay culammadu isku wada waafaqsan yihiin ma aha. Imaam Axmed Ibnu Xanbal waghayruhu ayaa ku tegey oo waxay yidhaahdeen kalaam keligii ikraah noqon mayso. Saas aawadeed markii laysku dirqiyey masaladii ku saabsanayd khalqulqur'aan, mashaayikh badan iyo culamo badani waxay qaateen rukhsadii. Dabeedna waxay yidhahdeen ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun biliimaan, afkaynu uga odhanaa waxay leeyihiin ay nagu khasbayaan, maxay inoo garaacayaan, inoo markaa xidhxidhayaanba. War maxaad qur'aan ka qabtaa? Waa makhluuq. Dabeedna waa la sii daayey. Imaam Axmed Ibnu Xanbal mashaayiikhdii rukhsadaa qaatay wuxuu yidhi lama hadlayo mid ka mida. Yaxya ibnu Maciin baa u yimi, markaasuu xaggaa uga jeestay. Markaasuu ya Axmed, sawta Ilahay yidhi ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun biliimaan. Qisadii Cammaar sootii jirtay ee markiisa Cammaar baa lagu dirqiyey, waa nala dirqiyey, waa nala khasbe, annagu ma ikhtiyaar baanu arrinka u nidhi, yaa waa u ictidaar. Markaasuu yidhi Cammaar lagama tegin ee waa la garaacay, waa la dhibaateeyey, naftiisa markuu u yaabuu nafurad u yidhi, idinkana waxaa laydinku yidhi waa laydin xidhayaa. Markaasaa wixii kelmaddii kufriga ahayd ku hadasheen. Marka xaalkiinnu xaalkii Cammaar lama mid ah. Wa antum qiila lakum tusjanuun. Yaxya ibnu Maciin wuxuu yidhi wallahi maa ra'aytu afqaha fii diin illaahi min Axmed. Yani farqigaasi meeshu ku sugan yahay mutanabbih kuma ahayn yani. Calaa kulli xaal, Culamada qaarkood waxay leeyihiin haddii waxa laysku dirqinayo cidamkeeday ku xidhan tahay oo marba abwaabtay ku kala duwan tahaye, waa in hadday gaalnimo tahay cuquuba waa inay raacdaa ilaaba ilaa. Waatay yidhaahdaan culammada qaarkood sabab nuzuulku haddii macno cillanimo faa'iidaynaya ay ku sugan tahay, cumuumku wuxuu noqonayaa bixasabi nawci asabab. Wactabir alcumuuma fii nasin uhir ama khusuusu sababin famactubir, waa inoo keeni doonaa. Maa lam yakun muttasifan biwasfi yufiidu cillatan fakhud bilwasfi. Taasay ku dhisayaan, taas ayay ku dhisayaan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi madaahibtaan eegay buu yidhi ikraha iyo shuruuddiisa siday u dhigayaan, waxaan ogaaday buu yidhi inay abwaabta ku kala duwayaan oo min baabin ilaa baab ictibaarro kala duwan in loo dhigaayo, shuruuduhu ay kala duwanaanayaan xagga baababka marka loo eego bixasabi alabwaab. Oo masalan madaahibta qaarkood xaaska hadduu ninku ku yidhaahdo meherka iga cafi, oo dabeedna ay ka baqdo hadday tidhaahdo kaama cafin in mucaasharadeedu xumaato uu la dhaqmayaa oo cishro xun kula dhaqmo, cushra sayi'a, hadday tidhahdo taasaan ka baqay, marka dambe ay ku cudur daarato ikraah bay noqonaysaa ayaa madaahibta qaarkood qabaan buu odhanaya. Cid taasoo kale kufri ku bannaynaysaana ma jirto. Marka waxay ku kala duwanaanaysaa buu ihi bixasabi alabwaab. Calaa kulli xaal ikraha saasaa waxa weeye culammadu ay marka uga hadlaan, shuruudahana ugu dhigaan. Sheikhu wuxu uhi raximahullah: walismu waddamaanu yasqutaani, dembiga iyo qaandhowgu labaduba waa dhacayaan, biljahli garashawaagay ku dhacayaan, walikraahi iyo dirqistay ku dhacayaan, wanisyaani iyo ilowshiyahay ku dhacayaan. In kaana daa fii xaqi mawlaana, hadday taasi ku saabsan tahay xaqa gargaaraheenna oo allaah ah, xuquuqdii ilaahay oo maxdiya hadday ku saabsan tahay, dembiga iyo qaandhowguba waa dhacayaan. Walaa tusqid ha ridin damaanan qaandhow ha ridin fii xuquuqin xuquuq gudaheed ha ridin markaa qaandhowga, xuquuqdaasoo lilmala khalqiga u sugnaaday. Yani mala hadda wuxuu uga jeedaa uun dadka waxa weeye acyaanta ah, hadda gaar uma jeedo. Mala waxaa la yidhaahdaa dee mar baa loo isticmaalaa dadka acyaanta ee haybadda lehee golayaasha marka waxa weeye dadka quluubtooda ama laabahooda haybadda ka buuxiya, laakiin waxaa loo jeedaa uun muraadku tahay xuquuqda khalqiga. Qaandhowga ha ridin walow cudriba ha ku dhacdee. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.